Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma najaynaa. War ninkan Baabajey la yidhaahdo oo maalin walba mar isa soo oohiye, mar isa soo qaawiye, oon u malayna ninka caadi inuu yahay, oo ilaa ninku waa munaafiq weynaaday oo weynaaday oo weynaaday oo munaafiqa wey. Caawan tusaale in la wadaagaya dadka kuma xadgudba aniga. Inaadeero waa ku baryaa bulshada Sooma tan indhaha kama qarsan karnee, bulshada Soomaaliyeed la wadaag. Qof walboo soo galana hallay gareeyo. Dhaqankanaga waa muhiim, diintanadu waa muhiim. Inaan waardiyeysano diintanada iyo dhaqankanaga haddaysa dhicin, waxay igu wallaahi ilmahaagaa la fidnaynaya oo bilaahi oo tallaahi meel kasta iyo YouTube kastana way ku xiran yihiin. War laygaree barnaamijkan oo ku cibaadayso. War meesha culummo ma lihin miya? Waddankanagu culummada halkay ka aadda? Culummadu madanleeya noqota? Waxaanoo kale miyaa laga aamusaa? War maxay diinta islaamku ka qabtaa adoo nool qof islaama ah inaad tiraa qabrigaan soo jijaabinaya, sida gaaladii hore youtuberayda ahayd oo qabriyada soo jijaabisay oo 24 saacaan qabri ku jiraya, 24 saac ka bacdi neefta tubbaan ka qaadanaya, war biyaha ii keena, ciyaal yaryara ay kor joogaya, kaamiradaa la hoosgelayaa qabri gudihiisa, waa nin dhinta camalaan qabriga ugu jiraya. Weligay taariikh aan maqlay oo arkay ma anigu horta tan ma aaminsanin, laakiin pictureka iyo sawirka la bixinayo, hadduu xataa 5 daqiiqo ahaa, hadduu 4 daqiiqo ahaa, hadduu 24 saac ahaa, uma roona bulshada Soomaaliyeed indheheeda, dhalinta yararka ah oo koraysana uma roona. Waxyaalaha caalamka ee carruuraha ka qariyaan waxaa ka mid ah waxyaalaha khatarta ah oo mustaqbalka ay la kori karaan, sida maaragtay wax dadka waaweyn oo qaangaarka waxyaalaha ay sameeyaan oo ciyaalka lagu talagelin. Wax badanaa laga qariyaa caalamka ciyaalka. Baabajey wuu noo soo bandhigayaa, saqiir iyo kabiirna mobile haysan Soomaaliya. Baabajey oo isduugaya baa gabadhaadu aragta ama wiilkaagu arka. Orod iskuulkii aadaa tiri, way isu soo duugtay, sidii Baabajey isku duugayaa tiri, ilaa aqlimo kala hare. Gabadhi aad sugaysaa waana duugantaa, soo maa? Waxaasaan la dagaalaynaa. Baabajey culummada Soomaaliya waa inay ka soo hadashaa. Hadday ka soo hadleenna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Laakiin anoo nool aan qabri soo jijaabinayaa 24 saac, haddaan dhintay hebelow garabkaygaa ahaan jiray, YouTube-ka kasii shaqee, balaaya ku qaadato, cirkaas lagula aaday. Ninuu la dardaarmayaa ya haddaan dhintay hebelow, war waaba dhimatay, maxaa YouTube kaaga jiray, Facebook? Waryaa kan lacag raadinteeda, ilaa ninku hadduu isqaawinaayay gabar ma soo dhigine oo wax ma soo dhigine, ninkan wuxuu raadinayay lacaguu raadinayay. Wallaahi Baabajey marka dambe waxaan ka baqaa in la yidhaha filin sexy oo ku dhiga Muqdisho. Marka dambe taasaa soo socota. Baabajey haddaan culummada ka hortegin, filin 18 ayuu ku dhiga magaalada Muqdishoa dhici doonta. War Baabajey ha laga gaaro, bulshada ha laga gaaro. Baabajey wuxuu soo bandhigaa challenge yaraan ku ogeyn iyo dambas la ismarinayo, laakiin qabri la isku duugayo oo mikrafoona lagu qaadanayo iyo kaamirooyin dhexdoosa oo sanduuq la isku ridayo sida gaaladii, oo sanduuq inta la isku rida laleeyahay hala duugo. Dadka gaaladan waxaan ku naqaanaa oo aan diinta haysan, markay weynaadaan waxay dhahaan hana la dilo, taqaatiiri u tagaan, cirbadhana lagu dhufto, naftan hana la dhaafiyo dhibkeeda, mar walba waa dhiman lahayn. Dadaa lagu yaqaanaa adduunka. War yaa Ilaahay yaqaana? War ninkaan hana laga qabto. War Baabajey intaan ka badan indhaha naguma sii qaban karaan. War Baabajey wuxuu wada diinta way dhaafsan tahay. War culummada ha ka soo jawaabta. Anoo muslim ah oo qof islaam ah nolol inaan isku duugo oo aan idhaahdo waa soo jijaabinayaa qabrigii, war culummada ha ka soo jawaabto. Diintu waxbay ka qabtaa, waxbayna ka tiriyey. Wax aysan diintanadu islaamku wax aysan ka dhihin oo aayad qur'aana aysan ku tilmaamin dunida ma saarna korkeeda, walaa geed, walaa ciid, walaa dhul, walaa wax walbo ficiloo la sameeyo, mid walba waxbaa ka hadlay. War culummada ha ka soo hadasho. Baabajey isagoo noolo isduugay wuxuu yidhi gaalo hore oo youtubereeya ay isu soo duugtay, waa soo jijaabinayaa. Waryaa aawa ragga anigu culummada ragga aan ugu jeclaa, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Shibili iyo ninkaa la yidhaha Sheekh Umulya, hala gaarsiiya raggaas. Qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin, culummadii waaweyneed oo dadka ka dhicin jirtay noocaan oo kale markay marayso diinta u hilin jirtay oo naar naar dadka gelin jiray, hala ii gaarsiiye fideogan. Haddaan Baabajey laga qabanaa, annaku balaayona dhex taagaya oo yaabar anugu meeshaan ku yaabaan galabta fadhiya. Waxaan leeyahay ilaa xaloo dhan waxaan waa beenbeen ciyaalkaa ka sameeyey, waa beenbeen ilaa shala galab oo dhan. Markaa waxaan lasoo dhigay Ciyaalkan balaayo dhibka badan oo Xamar joogaa ka sameeyey. Waa hubinaya ilaa xaloo dhan, waa fiirsanaya 20 goor ka badan, waa fiirsada fiideogaas. Qabri oo gelayaa, waa la duugayaa, weliba ciidaa lagu gedinaya, sanduuqa ku dhex jira. Nimankii taajiriinta ahaayo oo isheeg oo Irishka ah miya, oo Switzerland inta yimaada dhihi jiray 50 sano halay dhigo hotel, yaan lay duugin, oo sanduuqa lagu ridi jiray miya, oo meel fridgeka lagu ridi jiray? Ninkan wax kaluu soo wadaa, diimo kaluu soo wadaa, waxbuu faafin rabaa. Haddii Baabajey haayad diimaha la dagaalaysa ay Muqdisho tagto oo ay siisa lacag badan ama xoogaa adig 50, 100, Baabajey wuxuu rabo samayn karaa, ilaa nin caanu noqday moogta. Wax alla wuxuu rabo dadka u sheegi karaa, hoosuu la hadli karaa dadka. War ninkaan naga qabta, war ninkaan runtaa loo sheegay, diintii markaan ku xadgudbay way dhaafta, fiyuustan way dhaafta, hana laga qabto. Aniga xil guntada xaqiiqdan soo gudbiya, runtaana igu imaanaysaa.